Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, wasiirka howlaha guud dowladda federaalka, wasiirka howlaha guud dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanada baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, madaxa shirkadda Docol iyo madaxa agaasimaha Nagaad Project, dhammaan salaam alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, geeg may buu ahaa farxad weyn heni wata unoo furaan may raaysa wajiga koowaad mashruuc may buu ahaa Bangiga Adduunka fangareeyey oo muddo may buu ahaa ankeeraan may buu qaybtan may buu lamasin ku dhamay buu ahaa dareerti abirshan iyo 3 kilomitir iyo 900 mitir oo jid ah iyo meel may buu ahaa dadka ka dareereen, meel may biyo maraayeen iyo baalooyin oo may buu ahaa in iska jaran iyo lama buunta oo weyn may buu ahaa dalka dhisi. Marka mahadaasi may buu ahaa Bangiga Adduunka oo may raayso mudane madaxweyne beesada may buu ahaa b iyo madaxweyne Abdiaziz oo may buu ahaa political commitment may buu ahaa fail may buu ahaa muuji inta mashruucan dareego Allah may buu dowladda ka baahata usmay raayso hamin ma may buu ahaa garab teegnaayo. Waa insha Allah guud may buu magaalada Baydhabo may hooytiyo oo may raayso ogeeka muddo 50 sano ka bacd may buu waa laamiyin korey oo bi mareen leh oo may dadka socdaan leh oo baalooyin leh oo buundooyin leh oo may buu magaalada Baydhabo may buu ahaa laka dhisiyo. Marka insha Allah dadka markay dadaalmaan may buu iyo ilaaliyaan may buu meelo may buu qashinka lanka shibna, meelo may laamiga nadaafadiis may buu la ilaali, bulsho may buu lahaansho iyo milkiiba may buu muujiyaan. Dowladda Koonfur Galbeed oo may buu hogaamiye mudane madaxweyne Abdiaziz Laftagareen waa guud may buu ahaa hooytiyo waxaa may buu kaabayaasha dhaqaalaha oo may buu kow ka amniga iyo isku socodka dadweynaha. Marka insha Allah may buu dhammaan in alaala may buu anti ka gacan qaadatay oo shirkadda Docol may buu juhud iyo dadaal badan geliyay iyo may buu aan ka mahadnagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.